Daarood adoo kuu doortaaye, Daarood adoo kuu doortaaye, hadaayiceen daantow lahay.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu caleemo saaray nabadoon Maxamed Cali Daahir oo loo caleemo saaray nabadoonka beelweynta Daarood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemo saarka nabadoonka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, nabadoono, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadka kasoo qayb galay munaasabadan caleemasaarka oo isugu jira mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoonka, iyagoona kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo midnimada beesha.
Guddi iyo dadaal iyo dad soo dhaweysay ayay sameeyeen nabadoonada degan gobolka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Maxaa la yidhaahdaa, dowladda Hirshabeelle, haddii ay ahaan lahaayeen gobol iyo degmo intaba, inay ayagana sidaasoo kale ay sameeyaan oo adigana aada u raadiso, aada u dabagasho xuquuqda ay ku leeyihiin gobolkan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle, inay wax ay ka helaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee ay kaaga baahan tahay intaas weeye tolka, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa ku nool meeshaan dhalinyaro aad u tiro badan iyo gabdho iyo maxay tolo aqoon-yahano oo beesha Daarooday. Waxay u baahan yihiin deegaanka inay ka helaan xaquuq aad u badan, sababtoo ah dad markay meel ku nool yihiin waa inay ka helaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo xubnaha dowladda. Waxaan ognahay Soomaaliya mar kastaba meelaa waxaa ka tihiin idinkana quality aad u sarreeyo, laakiin degmadan waxaad ku leedihiin xaquuq farac iyo fir iyo maxay to maanta inta horteeda fadhiisay, inta meeshaan ku nool dad aad u tiro badan waayo.
Tiimka biyaanka la dhahayo asagaa maamuli jiray, muddo badan ayuu maamulayay. Nin wax maamuli jiray ayuu ahaa asaga. Waa calaamatalmatar fi saxaafa, hoohogaan ayuu leedahay. Roob hadduu dayo waad caraf ay leedahay. Maxamed Cali Daahir wuu istaahilaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Jowharo, waxaan idin sheegayaa nabadoonada, samadoonada, suldaanada inta joogto iyo maamulka oo dhan, waxaan u sheegay in Maxamed Cali Daahir la ogaado, la tixgeliyo. Waa nin fiican, waa nin maanta tixgelin leh oo nabadoon iyo malaaq kulli isku wallahi Maxamed Cali Daahir.
Nabadoon Maxamed Cali Daahir oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa u mahad celiyey dadka kasoo qayb galay munaasabadda, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay mas-uuliyadda la saaray.
Horta marka hore faataxada aan u marno ninkii iga horreeyey, Cabdalle Sheekh Maadey oo xanuunsan, Ilaahay inuu xanuunka qaado. Horta faataxada aan u marno marka hore. Waa baaray inta hadda Jowhar joogto, intii koytada ahayd oo reerkan ahayd waa baxeen, waa ka tageen waddanka, laakiin hadda waxaa ku haray intii u dhalatay oo ku dhalatay meesha. Uma dhalan, waa ku dhasheen, meelna kama aadin. 30-kan sano magaaladay joogeen, haddana dulmi bay ku qabaan oo wax hadda oo la ogaaday oo laga warqabo ma jirto. Aniga hadda ma garan karo, ma ogtahay, ninkii naga horreeyey nabadoonnada hadda sheegi karo in oo beesha qaybta ay lahaayeen, xaqa ay ku lahaayeen inuu heli jireen iyo in kale. Aniga I don't know, ma garanayo taa. Laakiin waxaan codsanayaa oo maamulka ka codsanayaa, xataa hadday noo quuri waayaan inayna siiyaan xildhibaan ama xaqu yeelo waxyaalo badan oo meeshaa la bixa, dad maati ah oo reerka ka dhashay waa magaalada joogo, intaa naftirkooda in la ogaado wixii waxqabadoo la bixinayo in laga warhayo. Annaga hadda odhan mayno, moogtahay, barnaamij baarlamaanaan rabnaa iyo xildhibaanaan rabnaa, ma odhanayno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa yidhi:
Waxaan rabaa dadka Daarood ee jooga gobolkan inay qayb ka noqdaan dadaalada socda, inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, inay qayb ka noqdaan horumarka, inay qayb ka noqdaan quruxda magaalada, inay qayb ka noqdaan bilicda. Intaas markay qayb ka noqdaan, waxay iyaguna qayb ka noqon doonaan wax kasta oo gobolkan lagu qaybsanayo haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Nabadoonkana Ilaahay xilka ha la garab galo, insha Allah. Waa salaamantihiin, shirkana waa noo xiran yahay haddii Ilaah yidhahdo.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.